Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku soo dhoweeyey wafdi isku dhaf ah oo ka socday dowladaha taageera Soomaaliya. Wafdigan isku dhafka ayaa kulan albaabadu ay u xiran yihiin kula qaatay hoolka nasashada ee madaarka Kismaayo wasiirada qorsheynta, tamarta iyo biyaha iyo guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland. Socdaalka wafdigan ayaa daarnaa xal u helidda barakacayaasha iyo sidii doorkooda waxqabasho ay u siin lahaayeen wasaaradaha Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Jubbaland, ayaa marka uu kulanku soo idlaaday telefishinka dowladda Jubbaland uga warramay kulanka iyo waxa ay ka wada hadleen.
Maanta oy tahay taariikhdu 27 bishii shanaad 2023, waxaan qaabilnay wafdi ballaaran ee ka kala socday daafaha caalamka. Wafdigaas oo ka koobnaa khubara iyo madax iyo safiiro ka kala socday hay-adaha Qaramada Midoobay sida wadamada Yemen iyo Iraaq iyo wadamo kale oo caalam ah ee qaarkooda ka yimaadeen Geneva. Wafdigan ayaa ulajeedadoodu wuxuu ahaa in ay qiimeeyaan adeegyada gargaarka ee laga bixiyey dowladda Jubbaland iyo sida hay-adaha gargaarka ay ula shaqeeyaan dowladda iyo caqabadaha jiro sidii ay u ogaan lahaayeen. Waa soo dhoweynay wafdigu, wada hadal dheer baan halkan ku yeelanay oo waxaa igu helinayay wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo wafdi kale oo dowladda ka socday. Runtii waxaan halkan ku yeelanay wadahadal aada u dheer oo ku saabsan caqabadaha ka jira adeeg bixinta gargaarka iyo sidii loo kordhin lahaa iyo deeqaha sidii loo Jubbaland, maxaa la dhahay, loogu kordhin lahaa. Runtii waan isla qaadanay, waxaanay booqan doonaan, shiraro gaargaar ay la yeelan doonaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ka howlgalo Jubbaland, ayagoo laga hubin doono soo jeedinta dowladda dhinaca gaarsiinta adeegyada gargaarka ee dadka masaakiinta ee Jubbaland iyo sare u qaadidda isla xisaabtanka, maxaa la dhahay, adeegyadaas ku salaysan. Waxaanay booqan doonaan meelo gaara iyo meelaha dowladdu ay ugu talagashay dadka barakacayaasha inay booqdaan oo ay arkaan marxaladda dhabta oo ka jirta. Kadibna ay noqon doonaan riboodkii halkan laga qaadana noqon doono ribood ama warbixin laga soo bandhigi doono madalada caalamiga ah oon rajeynayna in wax badan laga qaban doono. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida ay oola dhaceen soo jeedinta dowladda iyo qorshooyinka ku saabsan arrimaha gargaarka iyo arrimaha xalka waaraba, siday nooga go-an tahay dowladda Jubbaland. Waxaa kaloo aad ay oga mahadceliyeen soo dhoweynta iyo wada shaqaynta. Waxaana u ballan qaadnay Jubbaland, annagoo raacayno siyaasadda madaxweynaha dowladda Jubbaland, in hay-adaha caalamka, beesha caalamka ee nalaga shaqeeya dowlad dhiska iyo arrimaha gargaarka in loo abuuro jawi wanaagsan, jawi saaxiibtinimo, si loo dardargeliyo adeegyada asaasiga ee kuwa horumarineed iyo kuwa gargaareedba iyo wada shaqaynta dowladda iyo sare u qaadinta dayada dowladdaba inaan ka wada shaqayno. Waana shirkana si quruxsan ayuu noogu soo dhammaaday. Maalmaha soo socdana waxaan kala shaqayn doonaa wada tashiyo iyo meelo gaar ah sidaan u wada tegi lahayn. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.